Adeer Xasan hadduu xukunka naco, qofna idinkama xigto. Hadduu ka taga mahayaa, hadduu naco waaye. Tiyaar horta saddex madaxweynihii soo dhiseen oo mudulooda. Hadday hal mar marka xukun raboodeen, saddex madaxweyne Sheekh Shariif iyo Xasan 1 iyo Xasan 2, horta ayagaa soo munaasabadaha sidaan oo kaleana wax badan baa ka dhasha. Tacsida ka sokow, dadka dad kala maqnaa isfahan, wax badanoo kaftana sheeka baa ka dhasha. Adeer Jilcow haddaaya waa maqlayseen labadii shiraboo asigee imaamku ay isku tiriyeen. Shiribkii dambaan rabaa marka inaan wax yaroo abtiyaal ay sameeyeen inaan daba dhigo. Heraab dhaqaaji diidi maa dhaayay saliin ku dhaajiyeen ayuu u daba marshay. Marka waxaan rabaa abtiyaal horta saddex madaxweynihii soo dhiseen oo mudulooda. Hadday hal mar marka xukun raboodeen, saddex madaxweyne Sheekh Shariif iyo Xasan 1 iyo Xasan 2, horta ayagaa soo dhisay. Waa in intaa la ogaadaa. Xasan 4-na haddana ayagaa wada. Horta taana ogaada, sabarka iyo dadnimada iyo kartida iyo ahalnimada dadka waa dheer yihiin. Ani adeeraday in intaas looga fiican yahaan filayaa. Abtinababa ha iqaadee. Abtiyaal baan waxaan ku idhi gabadha xaaskayga ayaan dhexdaasa dhimatay, gabadh faralla waaye, anigana hooyaday Sacad waaye, reer Hilowle ah. Abti Cusmaan Faralla waa fadhiyaa, nabadoonkii Faralla waa fadhiyaa, rag badan baa waagaa joogay. Waxaan ku idhi abtiyaalow, kalkaan haddii adeer Xasan hadduu xukunka naco, qofna idinkama xigto. Hadduu ka taga mahayaa, hadduu naco waaye. Marka taasna waa kaftan. Abtiyaal waa ogahay yaa maya, hadduu naco haddii Ilaahay ka dhigo waay qof kalkan ha. Marka waa gabagabeeyey. Waxaan rabaa marka inaan wasiiradii xildhibaanadana inay Galmudug jiraan waa ognahay, akhyaarta timidna ay intaas ka wakiil yihiin waa ognahay. Abtiyaal aadaa u mahadsan tihiin, waa faani karnaa. Abtiyaalna waxaa la ogaa xigmadda soo kororta waxaa waaye dadkii nabadda lagu yiqiinaa hub wax ku kala qaata Baydhabo, ayaguna nabaday wax ku kala qaateen, maankoodaa shaqeeyey, muruqina waa nastay. Galmudug hadda sidaa u dhaqdeena aad baa u mahadsantihiin.